Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo digniin adag u diray madaxweynaha Somaliland iyo booliska maamulkaas oo sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan dil ka dhacay magaalada Saylac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, oo howlgallo xoogan ka wada qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay heshiis dhanka difaaca ah oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Suuriya oo baadigoobaysa maxaabiis ka baxsaday xabsiyo ku yaala dalkaasi Suuriya, gaar ahaan kuwo u xirnaa arrimo la xiriira kooxda Daacish. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland ku matala ayaa waxa ay digniin adag u direen madaxweynaha maamulkaasi, iyagoo sidoo kale dhanka booliskana ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay xubno ku eedeysnaa dil ka dhacay magaalada Saylac. Xildhibaanada deegaan doorashadu tahay gobolka Awdal ee xubnaha ka ah golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ugu digeen in uu colaad hor leh ka abaabulo shacabka markaasi gobolkaasi Awdal. Xildhibaanadan ayaa sheegay in dadka Awdal ay markaasi la dhibaateysan yihiin waxyeelada kasoo gaartay awoodda maqooninta xukuumadda madaxweyne Ciro, iyagoo markaasi arrinkaasi sheegay inaysan u adkeysan karin. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa sheegay inay heleen xogo muujinaya in awood militari oo dheeraad ah uu madaxweyne Ciro u adeegsaday gobolkaas. Abiib ayaa ka digay dhibaatooyin markaasi ka imaan kara awood sheegashadaas, maadaama aanay dhulka lagu qasbi karin ama dadkaba lagu qasbi karin wax aysan rabin. Waxa uu ku baaqay in wadajir markaasi si wadajir ah meel fog looga istaago tallaabadaas, sida uu hadalku dhigay. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa damacsan in gobolka Awdal ay ka fuliso howlgallo culus oo ka dhan ah dadka kacdoonka ka waday gobolkaas, gaar ahaan Laascanood, waa gaar ahaan magaalada loo yaqaano Boorama, waxaana weli uu xiran markaasi tiro shacab ah, halka magaalooyinka qaar ay markaasi ka maqan yihiin raadadka ama ay ka muuqdaan raadadka colaadda ka dhashay, kuwaasoo dadka shacabka ay sheegeen in aysan marnaba u dulqaadan doonin in dadka qaar ka mid ah dhalinyaradooda ay xabsiyada ku jiraan, iyagoo sheegay in haddii nabad la rabo lasoo dayo dadka shacabka ah. Dhanka kale, Somaliland booliskooda waxa ay sheegeen in la qabtay dad markaasi ku eedeysan dil ka dhacay magaalada Saylac ee isla gobolkaasi. Maamulka Somaliland waxay shaaciyeen inay baaris ka wadeen ama ay ku wadeen dil laba nin oo dhowaan ka dhacay magaalada Saylac ee gobolka Awdal kadib fal amni oo halkaasi ka dhacay. Ciidanka booliska Somaliland waxay sheegeen in ay ku raad joogaan eedeysanaha ama eedeysanayaasha ka dambeeyay dilka, islamarkaana ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanka. Afhayeenka booliska Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta lagu hayo rag lagu eedeeyay ama la tuhunsan yahay in ay markaasi ku lug lahaayeen dilka labada nin, kuwaas oo 2 maalmood ka hor lagu dilay deegaanka Indho Biraale ee hoostaga degmada Saylac ee gobolkaas. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in rag kale oo falkaasi lala xiriirinayo ay weli baxsad yihiin ama ay baxsad ku jiraan, islamarkaana ciidamada ammaanku ay ku raad joogaan. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo qaban doonaan, cadaaladana ay markaasi horgeyn doonaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa fuliyay howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kumaandoosta Danab ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay ku warrameen ilo wareedyo kala duwan. Ciidanka Danab ayaa la sheegay inay heleen xogo muujinaya in deegaanadan ay howlgallo ka wadaan iskuna ururinayaan xubnaha ka tirsan kooxdaas, waxayna wararku intaa ku darayaan in weli markaasi ay wadaan ciidamadan howlgallo ka dhana kooxdaas, waxaana weheliya xubno ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka oo isugu jira mid miino baaris ah oo ay wadooyinka muhiimka ah looga baarayo walxaha markaasi qarxa iyo mid ciidamadu ku tagayaan tuulooyinka ayaa soo bilowday gelinkii dambe ee Isniintii, iyagoo ilaa iyo maanta wada. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadeen gobolada Jubbooyinka. Saraakiisha hogaamineysa ayaana sheegay in howlgallo badan oo guuleystay ay hogaamiyeen, islamarkaana ciidamada ay markaasi howlgalladan sii xoojin doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiis difaaca ah oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis markaasi iskaashi oo difaac ah, kaasoo lagu xoojinayo xiriirka militari iyo wada shaqeynta amni ee u dhexeeya labadan dal. Heshiiska waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Ahna wasiirka markaasi arrimaha difaaca dowladda Qatar, Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Atani. Heshiiska iskaashiga difaaca ayaa diiradda saaraya tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militariga, horumarinta awoodaha difaaca iyo xoojinta wada shaqeynta amniga si loo taageero dadaallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Saxiixa heshiiskan ayaa mar kale markaasi adkeynaya xiriirka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana uu muujinayaa sida labada dal ay markaasi uga go'an tahay in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta difaaca, amniga iyo iskaashiga iyo sidoo kale arrimaha militariga ee mustaqbalka. Dowladda waxay arrinkan ku tilmaamtay mid muhiim ah, islamarkaana waxa ay sheegtay in heshiiskani uu yahay mid aada u muhiim ah oo wax badan ka tari doona xaaladda isbedel ee ciidamada, iyadoo sheegtay in wax badan uu ka caawinayo ciidamada militariga. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Suuriya ee Sana, ku dhawaad 100 maxbuus oo markaasi laga hayay kooxda Daacish ayaa ka baxsatay xabsi ku yaala magaalada Ashadaadi ee dhacda waqooyi bari dalkaas, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda iyo xoogagga dimuqraadiga ee SDF. Bandow ayaa la geliyey magaaladan oo markaasi la sheegay in ay markaa isku hareereeyeen ciidamada ammaanka Suuriya oo markii hore markaa u diyaarsanaa in ay la wareegaan xabsiyada ay ku xiran yihiin xubnaha Daacish ee ka tirsan kooxdaas ee markaasi halkaasi lagu hayay, sida ay sheegeen ilo wareedyo macluumaad kooban markaasi la wadaagay warbaahinta. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suuriya ayaa ku hanjabay in ay markaasi gacanta kusoo dhigi doonaan maxaabiista baxsatay oo muddo dheer lagu hayay xabsiyada, waxaana ay muujiyeen tuhun ay ka qabaan in albaabada loo furay si loo dhaawaco qodobo ka mid ah heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha dalkaas iyo hogaamiyaha kooxda SDF. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Suuriya ayaa telefishinka Aljazeera u sheegay in ay si buuxda u qabsadeen magaalada Ashadaadi, balse ay raadinayaan maxaabiista baxsatay. Waxa uu markaa wadarta dadka markaa la baadigoobayo ku sheegay inay tahay 81 ka mid ah 120 ruux oo horey markaasi ku xirneyd xabsiyada ay haatan maamulaan ciidamada dowladda ee markaasi gacanta dowladda haatan soo galay ee ciidamadan markaasi ay ilaalinayeen. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa iga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.